بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أسعد الله صباحكم ومساءكم ولياليكم أينما كنتم وحيثما حللتم. Walaalaha Soomaaliyeed meelaad joogtaanba waa idin salaamay. Ilaahay subxaana wa tacala waxaan ka baryay inuu idinku ammaan yeelo. Ilaahay waxaan weydiisanayaa ciddii dhiban dhibka inuu ka qaado, intii baahan inuu Ilaahay deeqo, inta bugta inuu bogsiiyo, intii danle inuu u oofiyo, inta dhimatay inuu u naxariisto, waalidkeena inuu Ilaahay u naxariisto, annagana nooga daba naxariisto, dalkeennina Ilaahay subxaana wa tacaala inuu inoo badbaadiyo fitna wadayaasha, sharwadayaasha, qaswadayaasha, inta dhib ku haysa qarannimada Soomaaliyeed. Ilaahay subxaana wa tacaala sharkooda hayna hareer mariyo. Maanta waxaan kelimaad yaryar ka oranayaa laba qodob un baan ka hadlaya. Qodobkooda waa doorashada. Doorashadu way dadban tahay, cadaalad maaha, xaqna maaha, waa la kala boobayaa. Dadka qaylinaya iyo dadka buuqaya iyo buuqiinu ma soconayo. Niman wax boobaya waxaa leedahay ha boobin oo ku heshiiyey inay wax boobaan. Marka waxaan leeyahay laga socdo, wixii ka soo baxana aan Ilaahay u barino inuu dalka qof wanaagsan Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku beego. Kuwa soo baxaya waxaan kula talinayaa dalka u tura, shaksi jacaylka iyo, ma garanaysaa, ka leexiya. Ciddii aad isleedihiin dadka tartamaya dalkay ugu roon tahay, nabadgelyadiisa iyo qarannimadiisa iyo xornimadiisa ayay danaynaysaa, dadka xoolahoodana ka boobi mayso, waa lanala noolaan karaayo, dad dadka dilayo, boobayo, dhacayo, maaragtay, ma aha. Qofka isleedihiin dalku iyo dadka iyo diinta ugu roon yahay dadka u doorta. Iyaga intaasaan leeyahay. Qodobka labaad oo aan ka hadlayaa waa qodobka miidiyaha qabsaday oo ku saabsan arrinta Somaliland. Somaliland ictiraaf ma helayso, that's a fact. Aan ka hadalno wixii xaq ah oo cad oo jira. Somaliland ictiraaf heli mayso. Maxaysan u helayn? Sababo dhowra. Waxyaabaha wax lagu ictiraafo ma haysato Somaliland. Aniga inaan Somaliland ka soo jeedo iyo inaanan ka soo jeedin cid isheegi karto i garan kartaa ma jirto, inaan anigu issheega mooye. Qof, ma garanaysaa, marka aan jinsi ahaan iga duwanayn, midab ahaan aanan kala nooc ahayn, af aanan ku kala gedisnayn, diin aanan ku kala gedisnayn, dhaqan aanan ku kala gedisnayn baa la kala fujinaya oo la kala goynaya. Suurtagal maaha. Taas waa qodob. Waxyaabaha wax lagu ictiraafo, wax lagu qiimeeyo oo dad, ma garanaysaa, la badbaadinayo, haybsooc iyo lagu hayo ama diin sooc lagu hayo ama dhaqan sooc lagu hayo ma jiraan. Soomaalidu waxay ku kala qaybsan tahay oo lagu kala qaybin karaa oo keliya waa qabiil iyo qabyaalad. That's it. Wax kaloo lagu kala garan karaa ma jirto. Qodobkaa dartiis ku heli mayaan. Qodobka labaad oo aanay ku helin ictiraaf, qabiil qaran ma noqdo. Beesha dhexe baan xataa isku raacsanayn oo intooda badan ka soo horjeedaan. Xoogaha siyaasiyiina la orordaya, dadkayna ku maslaxayaan oo ku wareerinayaan oo ay rabaan inay ku qasaan. 30 sanoay marayaan, 31 sano mana hayaan, helina mayaan. Idinkana yay idin qasin, intiina maskaxda ay kaga khaldeen yay idin khaldin, waxba heli mayaan. Iyaduna waa qodobka labaad. Qodobka saddexaad, inta badan degaanka Somaliland la yidhaahdo ma ogola inay Soomaalinimada ka baxaan. Dhinacaas iyo Boorama iyo Awdal lagama ogola, Sool oo dhan lagama ogola, Sanaag oo dhan lagama ogola. Ma reer baa marka dowlad noqonaya? Haddayse iyagu ka cararayeen, abuse baana la ku sameeyo, waana la khasbay oo xoog baana la ku haystay oo dhib baana loo geystay, iyaguma intaas oo dhan bay xoog ku haysanayaan oo khasab ictiraaf igula raadi ku oranayaan? Iyadana ma shaqaynayso. Qodobka afaraad, international communitygu wuu arkaa inaysan soconayn haddii la damco in la gooyo, in loo baahanayo referendum. Referendumka ayaa laga qaadaya cidda laga baxayo iyo cidda baxaysa labadaba. Cidda laga baxayaana yeeli mayso oo 99.9 overwhelmingly yeeli mayaan. Kuwa raba inay go'aanna intoodii badnayd baa ka soo horjeeda, ama ugu badnaan 50% baa ka soo horjeeda. Xaggee marka ay ka imaanaysa? Way u jeedaan. Therefore policygooda iyo siyaasadoodu kuma jirto. Maxaa marka muuqdo social media haysta? Waxaa haysta waxa la yidhaha lobbying group, lobbying oo lacag kaga qaata siyaasiyiinta Somaliland madaxda ka iyo Muuse Biixi. Ictiraaf baan keenaynaa.
Oo uu ka mid yahay nin MP ka Ingiriiska oo ceebtii maanta ka dhacday aad daawateen. 600 iyo qadaadiic qof baa xildhibaana ka ah Ingiriiska. Wuxuu isla helay 16 qof. Dadkii markaan tirinay dhowr iyo toban qof, 16, 17, wax saasay ahaayeen, 20 ma gaarin buu isla helay. Saddex ka mid ah taageersan aragtidiisa, laba kale iyo isaga. Inta kale waxay ahaayeen dad uu saaxiiba ah oo "Walaalow, ila fariista oo adjournment yar baan samaynaya, dood baan dhiibanaya, dhegeysta." Waad maqlayseen doodii gudaheedii wixii ka dhacay. Intii yarayda isu timi baa isdagaashay oo buuq ka dhex dhacay. Dowladda mowqifkeediina waad maqlayseen, in line with international community, and UK government does not recognize Somaliland. Annagoo la safanayna ama safka kula jirna caalamka oo dhan, Somaliland ma ictiraafayno, Somaliland ma ictiraafayno oo dowladda Ingiriisku ma ictiraafsana. Waxaad kaloo aragteen Vicky Ford oo soo gelisay Twitterkeedana, waad aragteen. Waxay tiri: "Adjournment debate in House of Commons underlines," doodii ka dhacday bay tiri House of Commonka waxaa ka soo baxay ama waxay hoosta ka xariiqday, consistent, iyadoo la socota oo ula socota si joogta ah, UK government position, mowqifka dowladda Ingiriiska, on Somaliland status, oo ku saabsan xaaladda Somaliland. It is for Somaliland and federal government of Somalia to decide their future. Iyagay u taallaa inay go-aan ka gaaraan, Somaliland iyo federal governmentigay u taallaa inay go-aan ka gaaraan iyagu futurekooda. Annagu, waxay dhaheen, we continue to cooperate, waxaanu wadaynaa inaan la shaqayno, with federal government of Somalia, inaan la shaqayno dowladda dhexe iyo Somaliland labadaba, on democracy, security and prosperity. Saddex arrimood baan kala shaqaynaynaa: nabadgelyada, horumarka iyo dimuqraadinimada iyo dadku inay xor ahaadaan. Intaasna waa official positionka dowladda. Waxaa kusoo haray Maraykanka la aadayaa, bisha March baa la tegayaa iyo haybkaas, iyaduna waa lacag Michael Rubin oo loser ah oo millions lacaga ay iska siiso dowladda Somaliland iyo staffer, nin shaqaale ka ah xafiis MP, ictiraaf laguma helo. Dowladda Maraykankana mowqifkeedu isagana waa kaas oo waad arki doontaan. Wasiirka arrimaha dibadduna way wada hadleen labada dowladoodba arrintaas. Marka iyadana halkaasaan dhigaynaa. Somaliland ictiraaf ma jiro, dadka hawaalinina. Waxaa kaloo la yaab leh oo aad iyo foolxumo u ahayd in lasoo dhex dhigay doodii dhowr iyo tobanka qof ay joogeen, lasoo dhex dhigay gaalo Kirishtaan baa jira, dad Kirishtaana jooga. Sababta uu Coldoon u xiran yahay masaas ah? Sababaha barwaaqo iyo ma garanaysaa iyo ma ictiraafkii baa galay iskuulladii iyo carruurtii yararkaa diintoodii iyo akhlaaqdoodii? Aa wadaadadiini maxay uga aamusan yihiin? Maxay uga aamusan yihiin? Arrintaasna intaasaan ka oranaya. Qadiyadda isla Somaliland oo Itoobiya, Abiy Axmed waxa uu sameeyey waxay rabtaa ha ka ahaato, waan ognahay arrinta ka dambaysa waa khalad, dembi buu ka galay heshiiskii iyo wada socodkii Horn of Africa. Waana kala hadlaynaa. Wixii dhacay waxay ahaayeen wax aan laysla ogeyn, raallina laga ahayn. Intii ay la wadaageen dowladda Soomaaliya oo ahayd inaan formal meeting dhacayn, inaan soo dhoweyn, ma garanaysaa, dowladnimo wax u eg aysan dhacayn, dabcan waa laga baxay. Axmed Shidaa ka dambeeya oo buunbuuninaya. Axmed Shidana payrollka Muuse Bixi nin ku jiro, isaguna lobbyist ka awey Itoobiya. Waxaa kusoo haray, maxay u joogaan Itoobiya Muuse Bixi iyo ciidankiisu? Ma ictiraaf bay u joogaan? Dadka warkaasaa loo sheegay. May, ictiraaf Itoobiya ka imaanayaa ma jiro. Maxaa loo joogaa? Nimankii TPLF organizerska u ahaa oo Suudaan iyo dibadaha u baxsaday baa waxay qorsheynayaan oo laga baqay inay yimaadaan Berbera, inay kasoo degaan oo halkaas, ma garanaysa, ay chance ka helaan. Waxaa loogu yeeray in loo sheego oo loogu hanjabo haddii ay TPLF soo gasho waa kugu imaanaynaa. Marka isagaa danaysanayey, xoogaana waa u madaxweyneeyey. That's it. Intaa wax ka badani ma jiraan. Saan idiin sheegay, Soomaaliya waa mid. Kuwii maqnaa baa la raadinayaa, kuwo dambe oo tegayaana ma jiraan. Insha Allahuna waa laga baxayaa. Boorisku qariskan iyo bacbacdana nin siyaasiya oo iyaama kororsanaya, maalma idin dhaafsiinaya oo iyaama idinku moodaya oo idinka qosqoslinaya Iyo qaar ku khafiifay waxaan la garanayn iyo ictiraaf. Dimuqraadi baa laga hadlayaa, qof hadli karaa ma jiro. Calanka Soomaaliya lama qaadan karo. Ma dimuqraadi baa marka? Dadku xor maaha. Dadka wax ma la weydiin karaa oo xornimadooda ma la weydiin karaa? Waa maya. Ma cabiri karaan xornimadooda? Maya. Xamar baan aadayaa, wiilal baraanki samaynayaa la xirxiray. Ma arkaysaa? Qof qof waraystayoo madaxweynaha wax ka sheegay waa la xirayaa. Muxuu ku xiran yahay Coldoon? Coldoon muxuu ku xiran yahay? Coldoon baa idinku filan doorasho, ictiraaf iyo haddaa hataa heli lahaydeen, idinkaa isku sii fogeynaya. Mar dhexe niman makhaanida waa tii lagu xirxiray. Marka wixii gaalo rabtay oo dhan ma samayn kartaan, cultureka ka hor imaanaya. Intaad hadda wadwadaan oo gaalaa nala joogtay iyo gaalaa dhulkayga degan iyo kiniisadaha ka dhisan iyo xorba, yacni waxaasna ummadda ka daaya, ka daaya ummadda, ha qasinina. Ictiraaf waxaa laguma helo. Imisaa dad kirishtaana ku nool, aqaliyaada ku nool waddan majoritygiisa uu muslim yahay? Boqolaal. Fiiriya Masar, weliba number badana, 40% iyo la gaarsiiyo, ma arkaysaa, oo ka badan, ma garanaysaa, dadka dega Soomaaliya oo dhan ka badan baa kirishtaana, lamana siiyo. Marka waxyaabahaas yaan la idinku khaldin. Hawshu insha Allahu tacaala meel fiican bay maraysaa. Intaasaan maanta odhanayaa. Dalkeenna Ilaahay subxaana wa taala inoo xifdiyo, wadajirkeenna iyo midnimadeennana Allah inoo ururiyo. Kuwan Puntland joogaa markay wareeraan waxay yidhahdaan waa goosanaynaa. Waa iska marka mabda' siyaasadeed weeye. Madaxweyneyaasha iyo maamul goboleedyada iyo calamada iyo xor baan nahay iyo waxaas waa nin shaqo raadinayo, si uu shaqo ku hela waaye baa shaqo idinkaga helay, laakiin wax jira maaha. Khayr badan baa idin rajeynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.